Caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxay ku jirtaa maalmo aan maanka dadka reer Galmudug ka go'ayn. Waxaa hadda ku sugan madaxda shan maamul goboleed iyo kuwa dowladda federaalka. Dhuusamareeb 30kii sane ay Soomaaliya burburka ku jirtay ma aysan helin wax horumara. Ku dhowaad 15 sano waxay gacanta ugu jirtay ururkii Ahlusunna Waljamiica oo bilooyin ka hor magaalada dagaal looga saaray. Ahlusunna muddadii ay Dhuusamareeb ka arriminayeen magaaladu wax horumara ma aysan samayn, walow dhanka nabadda gobolada qaar ay ku dhaantay. Gobolka Galgaduud la yidhaahda ee Dhuusamareeb xarunta u tahay waxa uu ka mid ahaa goboladii ay ka dhaceen dagaaladii ugu badnaa uguna kululaa ee dhex maray qabaa'ilada Soomaalida. Dadka Galgaduud ku dhaqan waxaa gacantooda soo galay inta badan hubkii ay lahayd dowladii awood badan aheed ee Maxamed Siyaad Barre. Intii ay Galmudug dowlad goboleedka noqotay waxaa soo maray saddex madaxweyne. Kii ugu horreeyey waxa uu ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin muddadii uu Galmudug madaxweynaha ka ahaa waxaa Gaalkacyo ka dhacay dagaal ahliya oo dhex maray Puntland iyo Galmudug. Cabdikariin ayaa xilka madaxweynaha Galmudug iska casilay isagoo aan dhammaysan muddoxileedkiisii. Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn waxa ku khasbay inuu xilkaasi iska casilo, haddana dad badan waxay sheegeen inay jiraan arrimo caafimaad oo Guuleed soo wajahay. Muddo kadib Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa noqday madaxweynihii xigay Master Guuleed ee Galmudug. Axmed Ducaale muddadii uu Galmudug joogay wuxuu saaxiib dhow iyo isku xulafo noqdeen Cabdiweli Gaas oo ahaa madaxweynihii Puntland, taasoo keentay inay istaagaan dagaaladii Gaalkacyo ku dhex mari jiray labada maamul. Waxaa ku xigay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu haatan muddo bilooyina xafiiska jooga. Qoorqoor oo saaxiib dhowla ah dowladda federaalka garab badanna ka helaya ciidamada dowladda dhexe ayaa ku guulaystay inuu Ahlusunno oo caqabad ku ahaa maamulkiisa dagaal uga saara Galmudug. Waxa uu kasbaday jacaylka mucaaradka ugu saameynta badan Soomaaliya oo badankoodu Galmudug ka soo jeedaan, qaarkoodna xilal ayuuba u magacaabay. Tuulo ilaa degma Galmudug badankeeda ayuu safar dhulka ah ku maray si uu nabad u kala dhex dhigo walaalaha hubka 30ka sano isku xasuuqayay. Galmudugtii maamul goboleedyada Soomaaliya ugu awooda amniga iyo dhaqaalaha xumeed ayuu bilo gudahood ka dhigay meesha looga arrinsado xaaladda waddanka Soomaaliya. Madax mug iyo miisaan la siyaasad ahaana kala fog ayaa marti uga ah Dhuusamareeb. Xilli dalku kala guur marayo oo doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaankuba muddo yar ka hadhay, mucaarad iyo muxaafidna midiyaha isku lisanayaan isuguna hanjabayaan in 91kii loo laabanayo, beesha caalamka iyo shacabka daalan ee Soomaaliyeedna dhowrayaan doorasho si nabada ku dhacda marka la gaaro bisha February 2021ka, kana cabsi in siyaasiyiin xildoon ah iyo kuwa kursi jacayl awgi doonaya muddo kordhin iyo qaabka ay ku soo laaban lahaayeen ay dalku u horseedaan dagaalo sokeeyo haddii ay doorashadu wakhtigeedii ku dhici weyso, ayuu mudane Qoorqoor waxa uu garwaaqsaday in uu gogol dhigo magaalo madaxda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, iskuguna yeero ragga talada dalku ay ka go'do, balse isku fahmi la dhankii doonta loo jahayn lahaa. Dhuusamareeb dhowaan waxaa lagu soo gabagabeeyey shir dhex maray madaxda maamul goboleedyada, kaasoo warmurtiyeed laga soo saaray. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaysanaya in dalka ay doorasho qof iyo coda ka dhacayso xilli muddo xileedka xukuumaddiisa ay u hartay 6 bilood iyo 18 maalin. Madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiin xil ka haya dowladda dhexe, madaxweyneyaal hore oo hadda mucaarad ah, xisbiyada dalka ka jira, khubarooyin dhanka siyaasadda ku xeel dheer iyo macaa shacabka Soomaaliyeed intiisa wax fahmi kara, waxa ay dhammaantoodba isku raacsan yihiin in aysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda, waa marka la eego muddada yar ee xukuumadda talada haysa u hartay. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Soomaalida ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa looga fadhiyaa in ay go'aamo ka gaaraan khilaafyada dhexdooda ka jira nooca doorasho ee dalka ka dhacaya, xilliga ay dhacayso, cidda qabanaysa iyo meesha ay ka dhacayso.